أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xuduurka dhammaan madaxda qaranka, culimada, waalidiinta, aqoon-yahanka, shirkadaha, macallimiinta, maamulka, ardayda Qur-aanka inoo dhammaysay, waalidiinta sharafta badan, bahda isgaadhsiinta, dhammaan xuduurka, odayaasha, dhammaan Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka idiin saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Fadhigaa aynu fadhino, Ilaahay waxaan ka baryaa miduu inoogu naxariistay inuu nooga dhigo. Jazaakum Allahu khayra, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka koowaad, kelmaddeyda waxaan ka bilaabayaa inaan Ilaahay mahadino subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inagu kulmiyey goobtan sharafta badan ee qiimaha badan ee kalaamkiisa lagu weyneynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaaha nicmadiisa aan la koobi karin ee la tirin karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sulطaanik. Nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa sala Allahu calayh wasalam, mucallimu alkhayr, mucallimu alumma, mucallimu alqur'aan, ka mar kastoo goobtan oo kale la yimaadee mu'miniintu isu yimaadaan ay sharaftiisa muujiyaan, ay jecel yihiin ee wakhtigu kala geeyey ayaynu ku salliyaynaa sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Intaa kadib, xuduurka dhammaan ha la soo dhowaado. Kitaabka Ilaahay baan idinku soo dhowaynaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa, idinka iyo waalidkiin iyo waladkiin iyo walaaladiin dhammaan. Ilaahay inoo naxariisto, dalkana Ilaahay inoo ilaaliyo, wanaagga iyo khayrkana Allah inagu kulmiyo, sharkana Allah inaga dhex saaro. Ilaahay inaga aqbalo ducada, allahuma aamiin. Walaalayaal, kelmadaydu ma badna. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 470 arday iskugu jira cashara qiraa'aat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas maanta cashara qiraa'aat inoo qaadanaya waa ardayda alif looga soo bilaabo. Wixii loo sabraba waa la gaadhaa. Ijaaza bisanad oo riwaayaat kala duwan ah oo 128 arday ah. Allahuma salli calaa Muxamed. 120 arday. Inta kale waa xifdu lqur'aan. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaaray oo inuu Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faananayo. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii lagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay, fahanii'an lakum, dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allahuma laka alxamd. Mu'asasadu taariikhday bilaabatay waa 1998-dii, 26 sane madaxa ka jartay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaamu saacaad dadka waaweyn, oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaamu saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban, wakti kooban uu dhiganayo iska tegayo. Ardaydaas waa ardayda aan ugu jecel lahay runtii, annagoo ardayda wada jecel, laakiin dadka waaweyn ee waalidka ee Qur-aanka Ilaahay xifdiyaya oo maanta qayb ka mid ah inoo dhammeeyeen, ijaazada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin xifdiga, waa qayb inugu cusub. Soomaali ilmaha yar bay Qur-aanka u diraan, laakiin annagu waxaanu aragnay qofka weyn baa kaga wanaagsan, kagana baahi badan, oga baahi badan ilmaha yar. Ardaydaas taqriib 1800 waa dhigtaa.
Qaybaha macadka ama qaybta taxfiidka ee dadka waaweyn waa 2 saacadood. Mu'asasada waxaa ka mid ah, yacni, allahuma salli calaa Muxamed, way ku intihoonaysaa oo mu'asasaadkeenna Qur-aanka o dhan aan ugu talagalo, Ilaahay sabab nooga dhigay fikirkeeda, laakiin dalkeenna oo dhan iyo culimadeenna o dhan ay u kaceen, waa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Marka min rawda ilaa jaamica ayaa Ilaahay inoo xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi. Waxaan jeclahay warbixinta inaan intaa ku koobo, aan u mahadnaqo dad badan oo mu'asasadan wax nagala soo qabtay, dad dhintay iyo dad noolba. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, dadka nool ee mu'asasada 26-kaa sano na garab taagnaana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Oy ka mid tahay shirkadda Telesom oo runtii sanadkii saddexaad nala wada, sanadkii labaad nala wada jawaa'istan inay bixiso, qaybteeda ka qaadato, gaadhiga iyo jawaa'ista la bixinaya qayb libaax inay ka qaadato. Fajazaahum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa guddida mu'asasada oy inala joogaan xubno ka mid a. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Aadan, jazaahu Allahu khayr, oo bilowgii u horreeyey Aflax runtii fikraddeeda iyo dadaalkiisii iyo runtii wax badan ku lahaa. Fajazaahu Allahu khayr. In badanna sheekhu uu nala soo dadaalay, hadday dhismo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday wada tashi tahay. Runtii ma tirin karo dadka abaalka ku leh mu'asasada inaan halkaas soo gaadhno, dadka fikradda ku leh ama maalka ku leh ama dadaalka ku bixiyey ama nagu garab istaagay, madax iyo culimo iyo maalqabeen iyo aqoon-yahan iyo bulshadeenoo dhan way dhammaan Ilaahay baa u og. Miisaanka xasanaadka Ilaah u saara subxaanahu wa tacaala. Anuma mutaysanin in lai istaago, walaalkii dembigiisa Allaha dhaafo. Dad badan baa iga mudan oo Qur-aanka Kariimka noogana horreeyey dhigistiisa, noogana dadaal badan, naguna garab istaagay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, halkeen u soconnaa? Halkaan u soconna waxaa weeye inaan Qur-aankii Kariimka ahaa ummaddu ay ku noqoto, hadday tahay qadaagiisa in la isku xukumo, hadday tahay in siyaasadda lagu hogaamiyo, iyo hadday tahay in ummadda lagu dejiyo. Ummaddu waxay ku qaboobi kartaa kitaab kalaamu Rabbi alcaalamiin. Waad aragteeno, wixii aan kalaamka Ilaahay ahayn baceeb baa looga dhacaya isnaac. Doorashooyinku markay soo dhow yihiin iyo axsaabta iyo waxa is-eryanaya iyo dhibka iyo kala fogaanshaha waa inaga arkayn, laakiin haddii majlisu shuuraa la soo celiyo oo kula diinta siyaasadda lagu saleeyo, walaalnima laisku kala wareejin lahaa oo hawl walba ku socon lahay. Marka halkaan u soconno waxaa weeye ummaddan madaxeedii wuxuu ku islaaxay ayuu mijaheedu ku islaaxaya ama xaggeeda dambe ku islaaxaysa. Jiilal Qur'aana inaynu soo saarno, culimo ah, diintooda garanaya, maadigoodana garanaya, kadibna ummaddu ay si dhab ah kitaabkeeda miiska ay u saarto oo golo walba iyo goob walba oo la joogo ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam ay soo aroorto. Innagu bulsho Qur-aanka jecel baynu nahay, laakiin walaalayaal, waxaan dhab ah oon afka laga dhowri karin in ku dhaqankiisii wax badan oo ka mid ay naga maqan yihin. Taynu u sacyeyno Aflax hamigeedii iyo soo jeedkeedu iyo waxaa weeye jiilal in la soo saaro aan wax kale aqbalaynin ila alkitaab wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga mooyaane sala Allahu calayh wasalam. Waxaana Ilaahay ka baryayaa kelmadda dimuqraadiyadda la yidhaha inuu Ilaahay saaxadeenna ka kaxeeyo. Ma aha af Muslim, ma aha dhaqan Islaamna ma aha, laakiin waxaan ka Ilaahay ka baryayaa siyaasigeennu markuu halkan oo kale soo istaago inuu yidhaahdo alkitaab wasunna, alkitaab wasunna. Mujtamaceennu inay kelmaddaasaa sharaf lagu helayaa, kelmaddaasaa janno lagu gelayaa, kelmaddaasaa ka hadalkeeda qiimo ay yeelanaysaa. Wax badan waa inoo hirgaleen, meel fogna waa laga yimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta inoo hadhayna inuu inoo taam yeelo. Allahuma aamin. Walaalayaal, waxaan jeclahay in layla duceeyo ardaydaa maanta inoo soo baxday iyo waalidkood iyo macallimiintii ku tabacday. Waa liiga dadaal badnaa runtii, xaqiiqatan. Jiilkaa soo baxay rag baa shirka ugu jiray oo ku dadaalay iyo hablo macallimiin ah, maamul baa u taagnaa.
Wakti badan baa lagu bixiyey Qur'aanka, waa laysku soo xidhxidhay. Shan shan juus baa imtixaanka loo soo galay, 10 baa lagu soo galay, 20 baa lagu soo galay. Wallaahi shahaadada maanta ardaydaa la siinayo, wallaahi shahaadatu zuur ma aha, been ma aha, waa mid dhab oo Ilaahay makhraati ka yahay subxaana wa tacaala. Dadkii ku soo tabcay ee 6236 aayadood isu geeyey ee ardaydaa qalbigooda Ilaahay bacdallaahi sabab u noqday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara shuhriga ugu gaar yeelo sheekhayga Doctor Ibraahim Cali Axmed, wajazaahu Allahu khayr, sheekhu lmu'asasa, sheekhu lqiraa'aat, sheekhu lijaaza. Sheekheena waxaan jeclahay sheekhu inuu ii yara istaago, wajazaahu Allahu khayr. Sheekh Ibraahim, low samaxta an taquuma amaama annaas ya ustaad, jazaaka Allah mara waaxida. Sheekha u sacbo. Jazaaka Allah khayr, Allah yaxfaduk, Allah yaxfaduk. Waa sheekhayaga dhammaantayo ree Aflax oo dhan. Anu Qur-aanka isagaa ku dul wada cashara qiraa'aad aan dad soo saarnay, waan wadnaa, weliba ku dhex jirnaa. Fajazaahu Allahu khayr. Kuwaa soo baxayna isagaa sabab Ilaahay oga dhigay. Dhammaan xuduurka waa u mahadnaqaya. Wixii inoo hagaagay ee inoo hirgalay Ilaahay baa ku mahadsan. Ciddii inala qabatayna Allah ka abaalmariyo. Wixii naga khaldamay oo badanna oo Ilaahay og yahayna ha naga saamaxo. Ceebteennana Ilaahay dhammaanteen ha asturo. Himilada iyo higsiga aynu leenahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo rumeeyo. Dadkana soo sharfay ee badan ee wakhtigoodii soo bixiyey ee madax leh ee culimo leh ee dhammaan ah ee jamiican ah, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idinku abaalmariyo jannaadkiisa, jannat lfirdows alaclaa. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.